Ku leeyihiin dadka qaarkood shalay baan la duqeynaya, maxaa halkaa ka doonteen? Dee halkaa siyaasadeennaa gashay, barnaamijyaa ka wadanay. Marka taa laga soo tago, warniyo dadkan waxba kuuma ogola, cid wax kuu ogol male, mid cadowga iyo mid kula dhashay labadaba. Taa waa inaa ogaatid. Siyaasaduna walaal male. Adiga iyo walaalkaa wada dhashay, walaalkaa aad isla dhalateen baa madaxa kaa tooganaya oo siyaasad ahaan kuu dilaya oo meesha kaa saaraya, kursigaada qaadanaya. Waayo beri ka maalin inaad kursi lasoo fariisatid, inaad isku meeqaan noqotaanin, inaad saami qaybsiga dowladda federaalka u sinaataan, inaad ra'iisul wasaare heshid, inaad madaxweyne heshid buu diidan yahay. Hadda niman aan qol isugu galnay waxayba ku leeyihiin oo Hawiyaa waxay ku leeyihiin sanadka haddaa isoo sharaxdaan madaxweyneha ninkaan ay siinaynaa nagu sharfeynaa. Waxa laga dirirayo waa intaa weye. Waxa laga dirirayo waa inaa xildhibaan la soo baxdid, waa inaa adigu wax noqotid weye. Waa lagu diiday anasin. Dadka qaarkood waxay aaminsan yihiinba dhulba, yacni dadkaas goboladaas degahay isma maamuli karaan ila maamulo mooyaane baa ka dhaadhacsan fikradda ah. Waa la yaabay dadka qaarkood. Bismillah, bil cadaawad ka xun male ina adigu wax noq.
Khadka maa ka tegay ninka?
Khadka ka xun ha Hadal Khaatumo inaad ma ku soo noqon.
Malay maqlaa, malay maqlaa? Malay maqlaa?
Haye, sii daaway.
Haa, malay maqlayaa haddeer?
Ha, sii da, sii da.
Waa lay maqlaa soomaa? Dalmarow, ma lay maqlaa? Haa, dadka qaarkood waxay ku leeyihiin isma maamuli karaan in la maamulo mooyaane. Dadka qaarkood waa dadka cadaawadda noocaasi ku jidho weye. Dadkan waa dad fogaaday weye. Anigu hadda waxaa u arkaa baraha bulshada lagu soo dhex sii daayey dadka waxa weeye dadkan waa laga dambeeyaa, waxaan budget iyo lacag baa lagu soo siiyaa. Fahma, waa wax weyn. Qof 24 sac meeshaa kuu soo fadhiya oo Khaatumo ka hadlaya, dhulkiisii ka hadli maayo, nidaamkiisii iyo maamulku dhistay ka hadli maayo. Kalsoonidii baa ka luntayba Khaatumo markii la asaasay dadka qaarkood. Haa, waxaan la yaabanahay maamuladii jiray oo dhan waa muuqan waayeen, eber zero. Waxaa la isla soo taagay Khaatumo xaggee ka dhacday, Khaatumo maanta xaggee, Khaatumo Firdhiya xaggee u duulay, xaggee ka yimi, xaggee u socda, waxaasoo dhan. Marka annagu hore uga soconaynaa, waxna ma caayayno, cid ma caayayno, cid ma aflagaadaynayno, sababtoo ah aflagaadada iyo caydu midna waxba ma taraanin. Aflagaadada iyo cayda iyo waxaasoo dhan wax ma soo kordhiyaan. Dadkan aad arkaysid si kugu mashquulayaan, iyaga unbaa waxa weye iska hari doonaan.
May si kuu mashquul ayaga ugu mashquul. Fiiri.
Waayo
Si kuu mashquul ayaga ugu mashquul. Burco is hor fadhiya. Anu nidaamkaas waa ka sheeka, laakiin nidaamka kale kama hadli. Laakiin aniga furintay waa halkaas. Burco waxa ka socda ognahay, laba furimood baa ka socota, waa is hor fadhiya. Wax ma qaadi karaan maanta. Ninkii dhan meesha maamuli uu baxsada, wuxuu aaday sheekh. So ana ayaga waa ka sheekeeya, laakiin dadka
Inaadeer, haa, okay, inaadeer saaray waa soo laabanaya. Marka taa laga soo tago, maamulkan dagaalka nagula jira, nimankan SNM loo yaqaano Somaliland, horta nimankan alxamdulilah waxa weeye Somaliland wax la yiraahdo oo jidha oo shaqaysaa ma jidho.
Haye, thank
Dee dadkan waxa weeye waa aragtay, waa jabhado SSB baa laga dhigay, G36, ciidamada wadaniga madaniga ah baa maqlaysaa, kuwa waxaa maqlaysaa. Ha, way soo fadhinaa. Awood baanu maanta u leenahay inaan Caynaba gubno, inaan Burco qabsano. Maantii haddii aan qabsan lahayn shalay Caynaba, yaa dee garaadadeena naga celiyey annagoo muddo 6 bilood ah dagaal nagu socday. Anigu xataa taa waa ka xumaa, sibaa uga soo horjeeday ra'yi ahaan, aniga iyo qof ahaan baa ka soo horjeeday. Haa, inaan xuduudeennii aadno oo aan soo dhacsano guryihii annagaa lahayn guryahaasba, haa, soo dhacsano xuduudeennii. Dowlad walba xuduud bay samaysataa. Haddeer waa lagu qorayaa xuduudaheena dhan baa lagu
Laakiin qalasow raggii ku dhiman lahaa soo kuwan Calmiskaad aaday, kuwii aynaba qaban lahaa, soo kuwa Calmiskaad ku dhimanaya.
Oo goormaad qabataa inaad qabasho mar bay kaaga baahnayde mulmuud gal inaad markii Caynaba inaad markaan u soconay oo aanu guumays joognay oo aanu ilaa iyo Oog soconnay, xataa Oog waa la galay, dib baa looga soo laabtay. Haddaa maanta ku dirirtid hay-adaha caalamka iyo dunida ol waxay ku aqoonsanaysaa inaad qof jir iyo argagixiso aad tahay sababtoo ah shalay garaadkaaga
Dee who cares? Ma siinayaan. Waxba kuma siinayaan.
Caalam inaadaro beel caalam
wuxuu la fadhiyey
Beel
waxba
garaadkaaga wuxuu la fadhiyey
caalam fiiri, beel caalam
waxba lagama qoro.
xuduudaydii halkaas ah.
Afrika waxay xero dad xero daayeer ku nool yahay bay u taqaanaa Afrika.
Waxba kama shaqeyso beel caalamka. Doonaa tusaya.
Ya xero maya maaha xero iska dhaaf. Al-shabaabtii daacishkii arkaan inay ku ceergaaba ku dhaawactirayaan babeesha caan wax ka samayn weysay. Daacishkii dadkeena shalay duqeynayay baa waxay aadeen cimaaraad kala fadhiistay shalay. So nobody cares, brothers. Ma fahamta? Lacagta adduunka lasoo siiyay ayagoo Daacish oo dadka dagaalmadeen oo madaafiic nala dhaceen aad dacweynay, wax ma sameynin de Muuse ka dhuuqin waxba lagama qabanin.
Maanta dayi inaad maanta dayi Ceerigaabo xataa Caynaba haddaanu qabsano meel istiraatiiji ay ahayd ya Caynaba uu isaga Ceerigaabo isaga carari lahaayeen, sababtoo ah meeshii ka imaanayeen waddooyinkay soo socdeen oo dhan baa laga xiri lahaa. Fursad qaaliyaanu sii daynay shalay. Meesha aad tiri ku dagaalami maayo, haddaad tidhaahda maanta waa ku dagaalamaya, adiga yaa kaa aqbalaya? Ma qof seeya baa tahay noocee? Anigu waa kasoo horjeeday, waayo system baa lahayn, nidaam baa lahayn, inaan soconnay ahayd ilaa iyo Burco, inaan soconnay ahayd, inaan kasoo harno ma ahayn. Wallaahi Isaaq dambe xataa magacooda lama maqleen, meel walbana waa isaga carari lahaayeen, kashifaad ya meel walba waa ku kashifin lahaayeen. Marka inaad annagaa taas yeelnay, haddana wax looga harayo maaha. Ilaa iyo Burcana waa la tegayaa, ilaa Berberaa la soconayaa. Waxaasoo dhan maanta awooddeeda waa leenahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, awooddeeda waa leenahay. Waayo waa aragtay dowlad 34 sano soo jidhay, 34 sano soo shaqaynaysay, oo waxa weeye dee halkaa biil lagu siinayey oo la kharash garaynayey oo la tababarayey baa weelal yar yaryihi yaa iskuullayihi hubkoodii ka furteen oo gacan ku dhigeen. Marka waxbaba lama joogaanba. Waxaan hadda iyaga unbaa ismacmacneeyo isbuunbuuniyo mooyaane, dee reernimo aqoonsi marna ku heli maayaan. Reerkan waa la yaqaana, Isaaq un weye. Isaaq xaggee haystaan? Hargeysa unbay haystaan bis. Waxay maantoo dhan la carcararayaan oo la orordayaan oo dhahayaan hana la aqoonsado oo aqoonsigii loo siin waayo, wax kale maaha, waa qof reera. Reerna aqoonsi in adeer ma helo, waa been. Waxaan dadkii rabaa inay maskaxda ka xadaan. Gaaladii baa xataa ogaatay. Walaahi bilaahi utullaahi, maanta haddii la yidhaahdo waxa weye gaalooba aqoonsi baa helaysaaniin, way ka bixi lahaayeen. Marka inaad waa dadkaas iska qayilaya, dadkaas waxa weeye aan mataqaanaa aqoonta lahayn, dadkaas aan waxa weeye dee meel laga jiro iyo mataqaanaa waxay aqoonsiga ku heli lahaayeen. Aqoonsi iska badaaye, waxa weeye maanta yaa maanta nin la yidhaahdo aqoonsi, reerkaas inay aqoonsi helaan, Isaaq inay
Sanad khatmo first, wiilka la soo wacay. Ku soco khatmo first.
Qalaskii wayba waceen. Waxaan u maleeyaa Khaatimo wuxuu ku jiraa. Saaray horta dee horta wuxuu waa siyaasad.
Garaad Jaamac Garaad Cali hadlay.
Ma hadda?
I think isagoo fiiriya page. Darwiish TV.
Ama anaa dhegaystay, waa soo dhaweyn ugaaska Mareexaanka, marka wax iska caadi uu ka hadlaya waxa maaha wax
Wax ku dhalan, okay.
Wax saa
May horta saaray eliitka eg anigu dadkan yaryarka meelaha ka qayliya iyo dad shacaba iyo waxaa dan kama galo, laakiin eliitka Puntland muxuu aaminsan yahay? Dadka miiska fadhiya, madaxweynayaashii hore, ra-iisul wasaarayaashii hore baan ka hadlayaa anugu, yani madaxweynayaashii Puntland ee hore iyo kuwa joogaba, ra-iisul wasaarayaasha Xamar soo maray ee reer Puntland up to ilaa Juxaan ka hadlayaa, wasiir arrimo gudeed, maxay aaminsan yihiin? Waa meesha qofku uu yani inuu fahmo ay tahay. Anigu waxaan aaminsanahay inaysan dhib badanba u arkin Somaliland oo go'da oo dal noqota oo riyada Isaaqu ay ku riyoonayaan ay rumowdo, inay khatar weyn u arkaan anugu maba aaminsani. Iyagu mar walba waxay eegayaan Hawiya baa ay aada uga baqayaan oo yacni eegayaan mar walba, indhahoodu waxay hayaan Hawiye, Hawiye, Hawiye. Hawiya wuxuu ku noqday nightmare, Hawiya nightmare ku noqday iyaga. Hawiye waxaa usoo labeeya reer SSC. Cidda labaad ay eegayaan waa reer SSC, laakiin Isaaq xuduud lama le, dan iyo hela kale. Adigu qofaan xuduud kula lahayn ma dan baad ka leedahay?
Like same Hawiye, ana waxba kama lihin, waxna kama gelin Hawiye.
Haa, qof xuduud aan kula lahayn Dan iyo heelle kama lihi.
Bas annaga waxaa iska ilaalin halkan baa ayaga halkaa iska ilaalinaya, ma fahamtay?
Hadduu joogo iyo hadduu tago iyo hadduu duulaba ya.
Ayaga halkaa iska ilaalin, annaga halkaa iska ilaalinaya, ma fahamtay?
Haa, iyagu indhahoodu waxay hayaan Hawiye iyo Dhulbahante, ma hayaan Isaaq, because xuduudba lama le. Qofku yuu eegaa? Derisku eegaa, soo maaha? Derisba lama aha dee Isaaq.
May.
Iyagu derisba Isaaq lama aha. Waa wax iska basic ah, qof kastoo juqraafi garanaya wuu garanayaa. Dadku say isu dhirtuna say isu xigtay isu xoqdaa, dadkuna su isu xiguu buu maaragtay isu qardoofaa oo isu xagtaa. Marka iyagu mar walba Dhulbahanta iyo Hawiye, haddii cidi soo raacdo Warsangeli baa soo raaca oo saddexeeya. They don't care Isaaq, they don't care Dir Waqooyi, waxaasoo dhan dad xulafa waxayba u arkaan potential ally bay u arkaan, qof noqon kara xulafo bayba u arkaan. Potential enemy xitaa uma arkaan, cadow xitaa cadow muxtamal ah uma arkaan. Waxay u arkaan xaliif muxtamal ah. Marka halkaa qofka aan fahmin dee wuu wareerayaa. Qabiilada Soomaaliduna de Harti iyo Koombe iyo maaha qabiil, Koombe qabiil maaha. Dhulbahanti waa qabiil, Ogaadeen waa qabiil, Majeerteen waa qabiil, Habraha Isaaq Habar Heble iyo Habar Heble waa qabiil, Habar Gidir iyo Abgaal waa qabiil. Laakiin Hiraab ama oo kale weeye Harti iyo waxaas qabiil ma aha. Qabiil Harti la dhaho oo hal Ugaas le oo hal oo meel joogaa ma jiro. Inagu ma xisaabtano.
Marka hadda maxaa Xisaabtee sameynaa?
Qaladaad.
Noo sheeg, xisaabtee sheegnaa.
De eeg, markii aynu Puntland ku biiraynay 98kii maynan xisaabtamin, soo maaha? Oo maynan eegin war ile maalintaa dhulkeenna waynu haysanay, magacyo xunxunna cidiinoomay bixin maalintaa. Dhulkeennoo dhan inagaa haysanay, inta dee gacanteena ka maqnayd mooye, intii kale, intii berigii ay degeen cadowgu degay mooyaane, intii aynu deganayn waynu haynay. Hal tuulo calan cadow ma joogin. Puntland maalintan galnay baa buu nabarku inagu dhacay.
Sayra caddood kor soo saar, anaa u sheergareeyey.
Ah, Cadood soo dhawood. Ma yimaada Cadood, soo dhawood. Soo qabsaday.
Hoosuu jooga.
Qofka soo qabtay kale ma aqaan.
Dhulkeenna waxaynu 100% inta aynu maanta degannahay waynu haynay.
Hadda ma arki Cadoode.
Intii cadowgu degay mooyaane, intii cadowgu degay mooyaane, intii kale aan deganayn waynu haynay. Laakiin markaan Puntland ku biirnay decline baa inagu bilowday, hoos u dhac, hoos un baan usii soconay, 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 ilaa markii dambe dee taxadka qaaca aynu soo taabanay. Marka horena way u soo jirtay. Waa anigu ilaa 1400, 1600 waan hayaa taariikhda Dhulbaan, 400 oo sano. Khaladaadada aan arkayna aad bay u badan yihiin oo yani mayna Soomaalidu dhan baa horta ahayd sidaa, laakiin way la isdhaamay, waa la isdhaamay.
Okay, what's the solution maxay marka?
De inagu waa inaynu mar walba aynu ka fikirnaa self sufficiency, survival iyo self sufficiency waa inaan ka fikirnaa mar walba. Hadda qofka anigu qofka meel kale ku dhimanaya waxaan qabaa inuu ku dhinto meesha isaga laga dhulkiisa dad cadowgu degay inuu ka kiciyo. Intuu hadda Puntland waxaa ku dhintay dhowr boqol oo nin baa Puntland ku dhintay. Marka kuwii Xamar aaday.